Xayndaabka Jamhuuriyadda wuu ka baxayba. Sidaa daraaddeed umaba baahna in qiil iyo wax loo raadiye. Cabdirasaaq Khaliif qofka arrintiisa ka hadlaya, anu waxaan aaminsanaya marka uu dalka ku soo noqdo ee uu cafis weydiisto ummadda, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto guud, xukuumadda si gaara, dadka reer Somaliland uu cafis weydiisto, anigu markaasaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif in sidii muwaadin iyo xeerarka muwaadin qabta dee in laga doodi karo. Xeerarka imanka iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo procedureka ay ka hadlayaan xildhibaanada qaarkood iyo dadka kale ee aaminsan in Cabdirasaaq habraaca loo maray dacwaddiisu inay qalad tahay. Marka hore waxaan weydiinayaa, war Cabdirasaaq Khaliif hadduu Jamhuuriyadda macnaha geliyeyba madow aqoonsigeedii iyo inuu ictiraafsan yahay dalkanuu speakerka baarlamaanka ka ahaa, oo uu 33kii nin ee Laascaanood ku shiray ee intii calanka Soomaaliya halkaa dambe iska dhigan yidhi kama tirsanin, ma aaminsanin wax Somaliland la yidhaha, anagu ma ogin, mana naqaano, mana aaminsanin calanka iyagu waa kaa yidhi. Hadduu Cabdirasaaq si public-ga uu yidhi kuwaasaan anigu la mabda'ahay, dee anigu waxaan isweydiinayaa qofka Cabdirasaaq leh procedureka Somaliland ha lagu qaado, war Cabdirasaaq sharci kale iyo wax kaloo loo eega mooyaane, xataa anugu xeer ilaalinteenna iyo maxkamaddeena sare laftoodaan weydiinayaa, Cabdirasaaq xayndaabkaba uu ka baxee, maxaa ku eedaynaysaan Cabdirasaaq? Waxaan markaa anigu aaminsanahay in Cabdirasaaq Khaliif muwaadin ahaan dee waa anigoo kale oo dadka dalkan u dhashay, raacid kama saari karto. Laakiin dee hadduu dembi ka galo, kolba dembiga xadkiisaa la eegaya. Qofka xeerar xeer hoosaadka baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiiladaba haddaan idhahdo, xeer hoosaadkooda waxaa ka hadlaya kalfadhiyada intuu qofku maqnaanayo sharcigu ogolayay. Waxaasoo dhammi qofka sharciga Somaliland iyo xayndaabka Somaliland ku jira ayay qabanayaan. Hadduu laakiin qofku xayndaabka Somaliland ka baxo, dee anigu waxaan aaminsanay sharcigaas iyo in loo eegaba maaha. Waayo qofka inuu weyse qabo, qofka in lagu murmo haddii la dhaha hebel miyuu weyse qabaa mise ma weyse qabo, adigoo og inuu diintaba ka baxay qofku, hadduu qofku shareecada Islaamka ama diintu doonahaadee diintu haysta uu ka baxo, dee inaad weyse qabkiisa qofka lagu murmo waxaa ka horreysa horta in la yidhaahdo horta ma islaama yahay mise uu ka baxay. Macnaha islaamnimada kuma masaalayo dowladnimadeenna iyo waxaanaynu dhiganay. Tusaalaan usoo qaadanaya, Cabdirasaaq Khaliif hadduu mabda'ii Somalilandba ka baxayuu ka noqday, maxaa layska weydiinayaa procedureka Somaliland gudaheeda ee lagu eedaynayo? Maxaa kaas su-aaliba kama taagna kaa mana iman kara baan runtii anigu aaminsanay. Marka aniga aragtidayda waxay siinaysaa cid kasta oo maanta ku doodaysa Cabdirasaaq Khaliif qaabka dacwadiisa loo soo ogay waa laga gardaranya ama sharci maaha ama looma marin, anigu waxaan aaminsanay in kaa laftiisa la weydiiyo oo la yidhaahdo horta Somaliland dee maxaad ka aaminsantahay adigu? Cabdirasaaq golaha uu ka tegey, golaha baad sheegaysaa Somaliland oo dhan buu ka hor yimi, qarannimadeedii uu ka tegey. Cabdirasaaq qiil looguma hayo. Cabdirasaaq waa nin reer Somaliland, waa nin Laascaanood u dhashay, dalkanuu leeyahay. Laakiin sida dad badan oo Burco u dhashay oo Hargeysa u dhashay oo Boorama u dhashay ay qarankan uga maqan yihiin ay uga hor yimaadeen ayuu Cabdirasaaq kuwaasuu la mid yahay. Maalinta uu Cabdirasaaq qarankan cafis ka soo dalbado iyo maxkamadu waxay ka yeelaan maalintaa haynoo ahaato.
Ilaa hadda Cabdirisaaq Khaliif muu sheegin meeluu kaga tegey qaranka Somaliland. Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu Khaliif ka tegey Somaliland?
Anigu madaxweynaha ay magacaabay baan ku TV-ga qarankan ku magacoona maalintan waddan ka tegey. Xamar markaan tegey haddaan odhan lahaa ka warran TV-ga qaranka anaa weli madaxa, haddaan odhan lahaa ka warran, adigu su-aashaa ka jawaab.